Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha burburka guryaha iyo gaadiidka badda ee ka dhashay duufaankii ku dhuftay xeebaha bari ee Somaliland, xeebaha bari ee Puntland weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal oo idiga imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa si wada jira, maxay tahay?
Ha. Aniga de bal sugaayo horta Facebook, wejig boog, asxaab boog, waxaan shekeero cajiiba.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cumar Maxamed Soomane. Haddii aad wax iga weydiiso Cumar Maxamed Soofane.
Mar haddaan qaldo wayba dhimaataa horta magaca Ilaah.
Waxay idhahdeen guddoomiyaasha gobolada Banaadir iyo Nairobi oo maanta kulmay ayaa ka wada hadlay qodobo dha okay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho iyo weliba guddoomiyaha gobolkaasi magaalada Nairobi ma odhanaya.
Dufaanada dhacayo badda dhumucda weyniyo idin cunee dhurwaayadu, qaxoonti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, waad ku dhimateen, dhib adduunka soo mara kulli waad dhadhamiseen, dhimasho iyo dhaawaca milyan dhaaftay tiradii. De walaalahaayo, warkaan kaa diyaarsano, sug.
Bilaaba action. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa lagu qabtay dibadbax ballaadhan oo looga hadlayo falalka amni darro oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen garabka haweenka gobolka Banaadir iyo hay-adda iyo xarunta wadahadalka bulshada ee CCD.
Dee maxaan bilaabaa? Sonigan waraaq walaal waan diyaariya, adna dhikarkaa isku kicina, sug. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhdu ku beeganto, dhammaanteenu soo baxay. De maxaan ku ciyaarinaa? Warkaan kaa diyaarsanay, sug.
Astaghfirullah.